Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan booqanaynaa masaajidkeena Quba oo ku yaala galbeedka London, gaar ahaan xaafadda Hayes. 2 sano ka hor ayaa masaajidka igu dambeysay iyadoo dhismo ku socdo. Muuqaalada insha Allah aan kala soo kulanno sida dhismaha kusoo kordhay gudaha masjidka iyo banaankiisaba ayaan soo duubaynaa. Waxaa weeye maalin Jimco ah oo bisha August 2018-ka, gaar ahaan 17-ka inay maanta tahay baan filayaa. Sida iyo wada socod wanaagsan. Muuqaalo badan oo insha Allah vlogs ah oo hadda Hargeysa markaan kasoo tegay ilaa la dhimanayna waa idin soo wadaa. Fadlan subscribe saar lana soco. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
إن المساجد واحة الإيمان، لا للمفاسد أيها الإنسان. تفتك وتقتل راكعين وسجدا، بايعت بشرا مثل ما الشيطان.
ويحا لهم من مجرمين تسربلوا بالدين حتى يقنعوا القطعان، قتلا وحرقا تلك من أفعالهم.
Qaybtaas waa qaybtii dumarka, maasha Allah. Masaajidka waxaa iga muuqda liftii in loo sameeyey.
ذبحوا بغير الحق تلك مصيبة، لا وازعا للدين والسلطان. أما الفتاوى من ضلال عقولهم، عبدوا هواهم مثل ما الأوثان.
تبا لهم ولمن تبعهم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الذي
Area will be 10 o'clock, inshallah ta'ala. You can see the timetable of the prayer downstairs. Also, brother, there is one of the brothers who was a local activist.
Halkan waa dabaqa ugu sarreeya masaajidka. Saad aragtaan jamaacada ku tukatay, maasha Allah. Halkanina waa qolalkii wax lagu baran jiray, classrooms we waa ciyaalka madrasada loogu dhigo. Waa dhowr qolo kala duwan, maasha Allah. So maanta waxaan soo booqanay masaajidkeena, sidaa daraaddeedna waxaan insha Allah horumarka kusoo kordhaya dhismaha ayaan isla eegeynay. Waxaan kaloo idiin soo wadaa vlogyo badan xaafadda ku saabsan iyo guud ahaan noloshan magaaladan Hayes ee galbeedka London. Marka sidaa iyo wada socod wacan. Waa qaybo ka mid a muuqaaladeena. Weli waa qaybo ka mid a masaajidka Quba qeybtiisii ugu sarreysay. Marka insha Allah halkan waa floorkii ugu sarreeyay masaajidka. Saad ka aragtaan, waxaad dadkii musalliinta ahaa ayaan arkaynaa oo hadda jamaacadda dhamaystay sii socda inaad aragtaan.
Insha Allah masaajidku ilaa afar dabaq mise saddex dabaq ayuu ka kooban yahay. Waxaan hadda qaadanaynaa liftiga ugu sarreeyey masaajidka hoose arkayna hadda jaranjaro, maasha Allah, iyo lifti uu leeyahay. Markaa liftiga hadda qaadanaynaa sin aragno. Mashallah, as you can see, we're on the lift to the lowest floor. So, masjid is, mashallah, amazingly improved. And let's get to the lowest place. We're about to finish our visit to Quba. So, what you do is, inshallah, subscribe, and we're going to be outside today. That's the little brothers in Quba. Alayhi salam wa rahmatullah.